Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo tabinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaan ku horeyno dalkan Finland, maanta oo Khamiis ah, bisha Janaayo 21 ay tahay sanadka 2021, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in laga helay viruska corona maanta dalkan Finland 399 qof oo hor leh, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 41,565 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 64 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay viruska, waxaana ugu badan meelaha laga helay Helsinki, Uusimaa oo laga helay 237 iyo gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 53 qof. Magaalooyinka tirada ugu badan ee viruska maanta laga helay waxa ay kala yihiin sida tan soo socota. Magaalada Vantaa ayaa maanta ugu badan oo 83 qof ah, Helsinki 78, Espoo 48, Turku 29, Oulu 18, Kuopio 15, Tampere, Lahti iyo Joensuu min 7 qof. Magaalada Raisiona waxaa laga helay lix qof, Kaarina iyo Salo waxaa laga helay min shan qof, sidoo kale magaalada Kouvola shan qof, Laitila shan qof. Magaalooyinka kale ah Kempele, Hämeenlinna, Porvoo iyo Kerava waxaa laga helay min afar qof. Magaalooyinka kale ah Kirkkonummi, Vihti, Mäntsälä iyo Nurmijärvina waxaa laga helay min saddex qof. Inta kale ee soo haray ee magaalooyinkana laba laba iyo hal hal qof ayaa laga helay. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 148 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 26 qof oo ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, tirada dhimashada ayaa maanta gaartay 638 qof, kadib markii lix xaaladood oo dhimasho cusub ah maanta ay dhacday. Sidaasina waxaa ku warantay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga. Xaaladda cudurka safmarka ee heerka faafista waxaa ku jira gobolada kale ah gobolka Helsinki, Uusimaa, Kymenlaakso, Päijät-Häme, Kanta-Häme iyo Varsinais-Suomi. Heerka karaar qaadashada waxaa ku jira Keski Suomi, Länsi-Pohja, Pohjois-Pohjanmaa, Pirkanmaa, Etelä Pohjanmaa, Etelä Karjala, Pohjois Karjala, Ahvenanmaa, Kainuu, Pohjois-Savo iyo Vaasa, marka laga reebo magaalooyin dhowr ah oo kale ah Korsnäs, Mustasaari, Pietarsaari iyo Maalahti oo iyagu heerka sare ee faafista ku jira. Heerka asaasigaana waxaa ku jira gobolada kale ah Satakunta, Keski Pohjanmaa, Itä-Savo, Etelä Savo iyo gobolka Lappi. Dhinaca kale, dowladda dalka Finland ayaa berrita ka arisan doonta sida laga yeeli doono xanuunka nooca cusub ee viruska corona ee sida aadka u faafaya, taasi oo dowladdu adoonayso haddii uu aada ugu faafo dalkan Finland qaabkii looga hortegi lahaa. Ujeedada ayaa ah sidii loo joojin lahaa xanuunkaasi oo isagu si aada u faafa, islamarkaana ka faafis badan noocii hore loo yaqaanay, waxaana haatan u gaaray dalal aada u fara badan, iyadoo dalkan Finlandna ilaa iyo 86 xaaladood oo cusub ay marayso tirada laga helay. Dowladdu waxa ay ka wada hadli doonaan maalinka berri ah sidii xadeymaha wadanka gudihiisa ah loo sii adkeyn lahaa iyo waxyaabaha ay habboon tahay in la qaadi karo haddii xanuunku uu bilaabo inuu si aada u faafo. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah in la kordhin doono ama lasii dheereyn doono waxbarashada dhinaca internetka ah ee ardaydu ay guryahooda ku qaadanayaan iyo in kale. Sidoo kale waxaa laga baaraandegi doonaa hiwaayadaha caruurta inay furnaan doonaan iyo in la xiri doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Finland ayaa soo saartay digniino dadka ay ugu sheegayso in ay ka baaqsadaan oo aanay u safrin dalalka Ingiriiska, Ireland iyo dalka Koonfur Afrika. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in ay raacayso talooyinka ay soo jeedisay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, taasi oo ka digtay in saddexdaasi dal loo safro, maxaa yeelay waxaa dalalkaasi aada uga jira xanuunka nooca cusub ee viruska corona oo si xawli ah ku socda. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegaysaa in dalalka kale safarkooda qofka ay habboon tahay inuu ka fiirsado oo aanu safrin haddii uu awoodi karo inuu ka baaqsado. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda ay dadka xusuusinaysaa in xaaladan cudurka safmarka lagu jiro awgeed awooddii wasaaradda ee ahayd inay dadka safarka ku jira caawiso ay tahay mid xadidan, maxaa yeelay xanuunka viruska corona awgiis ayaa waaxaha caafimaadka ee dalalka kala duwan waxaa ka jira xadeymo, sidoo kale karantiil iyo amaro markaasi lagu joojinayo xitaa dhaqdhaqaaqa iyo socodka, kuwaasi oo dhanna waa kuwa xadidaya howlihii ama awooddii wasaaradda wax uga qaban lahayd sidii dadka dibadda jira loo caawin lahaa.
Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay inay jirto dalal badan oo haatan ka dalbaya dadka musaafiriinta ee dalkooda soo galaya inay sitaan shahaadada caddaynaysa inaan laga helin viruska corona ama negatifeka. Sidoo kale, haddii uu ku dhacay xanuunkuna, inay sitaan shahaado caddaynaysa in xanuunku uu ku dhacay ama shahaado caddaynaysa in tallaalkii uu qaatay. Waxaana wadamadaasi intooda badan shahaadadaasi ay ku doonayaan in luqadooda u gaarka ay ku qoran tahay ama luqadda Ingiriiska. Waxaana wasaaraddu ay xusuusinaysaa dadka musaafiriinta ah in iyaga laga rabo inay iskood u raadsadaan arrimaha ku saabsan shahaadooyinkaasi iyo luqadaha lagu qorayo. Hay'adda caafimaadkii nolol wanaagga dalkan Finland ayaa shaaca ka qaaday in tirada haatan la tallaalay dalkan Finland ay gaarayso 78,000 oo qof iyo 300, waxaana inta ugu badan dadkaasi la tallaalay ay ka tirsan yihiin gobolka Helsinki ee Uusimaa ee caasimada hareeraheeda oo 20,200 oo qof la tallaalay, iyo sidoo kale gobolka Pirkanmaa oo la tallaalay ilaa iyo 8,600 oo qof. Waxaa haatan tallaalku inta badan lagu muday ama la siiyey dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, inkastoo sida hay'adda THL ay sheegtay degmooyinka iyo magaalooyinka qaarkood haatan ay bilaabeen in dadka da-da oo waaweyn ay tallaalaan. Dhakhtarka sare ee ka tirsan hay'adda caafimaadka THL, Taneli Puumalainen, oo maanta shir jaraa-id qabtay ayaa ka digay khatarta ee leedahay haddii dadku ay u hogaansami waayaan awaamirta iyo talooyinka la siinayo. Maruu ka hadlayay xanuunka nooca cusub ee viruska corona ayuu sheegay in 11% xanuunadii dadka laga helay viruska corona intooda badan ay la xiriireen dadka safarada dibadda uga imanaya. Waxaana uu sheegay in dalka Finland haatan laga diiwaan geliyey 80 xaaladood oo nooca Ingiriiska ee viruska cusub ee variant loo yaqaano iyo lix xaaladood oo ah nooca Koonfur Afrika. Mar uu ka waramayay khatarta ay leedahay haddii dadku u hogaansami waayaan ayuu sheegay in xaalad ka mid a qof dhalinyaro ah oo safar kaga yimid dalka Ingiriiska, dabadeedna karantiilkii la geliye u hogaansami waayey, halkaana uu kasii watay la kulankiisii dhalinyarada. Waxaana taasi sababtay, buu yidhi, in 30 qof xanuunka ay qaadaan, iyadoo 400 oo qof oo kalena karantiin la geliyey. Waxaasi oo dhanna waxaa sabab ah, buu yidhi, in qofkaasi uu hogaansami waayey awaamirtii la siiyey. Waxaana hay'adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ay faraysaa dhammaanba dadweynaha in ay u hogaansamaan awaamirta iyo talo soo jeedinta ka imanaysa, si markaasi si wada jir ah xanuunka looga hortago. Haatanna wararkii dibadda. Dalka Holland waxaa maalinta berri ah ka dhaqangeli doona bandow lagu diidayo socodka habeenkii ah. Sidaasina waxaa tilmaamay oo sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Holland, Mark Rutte, oo shir jaraa'id qabtay. Waa markii ugu horeysay ee dalka Holland uu miciin bido bandow xagga socodka ah si looga hortago viruska corona, waxaana arrinkaasi uu socon doonaa ilaa iyo 10-ka bisha February ee fooda nagu soo haysa. Dalka Holland waxaa maalmihii ugu dambeeyey lasii adkeeyey xadiimaha looga hortagayo viruska corona. Waxaa sidoo kale shirkadda dayuuradaha weyn ee caalamiga KLM ay sheegtay in ay joojinayso dhammaanba safaradii dhaadheeraa ee diyaaradaheedu ay geli jireen. Sidaasina waxaa ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Sababta shirkaddu ay u joojisay arrinka ayay ku tilmaantay inay raacayso talooyinka dhanka dowladda ka soo baxay ee ah in dadka safarka ah ee dibadda ka imanaya laga rabo inay sitaan shahaado labaad oo caddaynaysa inaanay viruska corona qabin. Dalka Faransiiskana waxaa lagu soo waramayaa in 26,784 qof oo hor leh oo qaba viruska corona laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidaana waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Faransiiska. Waa tiradii ugu badnayd ee laga helo viruska corona tan iyo bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasoo 7-dii bishii 11aad tiradii ugu badnayd la helay oo gaaraysay 86,852 qof. Waxa ay howlwadanada caafimaadka ee Faransiisku ay cabsi weyn ka muujinayaan in nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska ka bilowday oo haatan lagu arkay Faransiiska inuu si aada u faafo, taasi oo dhibaato ku noqon karta waddankaasi oo awal la ildarnaa xanuunka viruska corona ee hore u jiray. Wararka ka imanaya dalka Sweden ayaa sheegaya, sida laga soo xigtay howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi, in maanta oo Khamiisa laga helay viruska corona 4985 qof, iyadoo tirada dhimashaduna ay ahayd 124. Sidaasina waxaa kusoo warantay wakaalada wararka ee Reuters. Isku darka guud dalka Sweden waxaa uga dhintay viruska corona ilaa iyo tiro gaaraysa 11,000 oo qof, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins ee u kuurgasha arrimaha viruska corona.
Waxaana tirada guud ee laga helay haatan ay maraysaa 543,000 oo qof. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa soo saartay sharci cusub oo lagu qaadi doono qofkii jebiya tala soo jeedinada looga hortagayo viruska corona. Sidaasina waxaa ku dhawaaqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, Priti Patel. Arrinkaasi oo wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay ayaa Mrs Patel waxa ay sheegtay in dadka iyagu guryahooda ama meelaha gaarka ah ku qabsada xafladaha iyo kuwa ka qaybgalaba qof kasta la ganaaxi doono 800 oo pound oo u dhigmata 900 oo euro. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay tiri: "Fariintaydu waa ay caddahay. Haddii aad u hoggaansami weydo sharciyadaasi, booliska ayaa khasab kaaga dhigi doonaa inaad u hoggaansanto," ayay tiri Mrs Patel. Waxaana ay sheegtay haatan in boolisku shaqadiisa uu qabsan doono, islamarkaana cid kasta oo jebisa laga qaban doono shaqo dhab ah, islamarkaana la ganaaxi doono. Dalka Ingiriiska 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa 38,000 oo nooca cusub ee viruska corona laga helay, iyadoo tirada dhimashaduna ay ahayd 1290 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xaalad ba'an oo dhinaca viruska corona ayaa ka jirta dalkaasi Ingiriiska, iyadoo dhimashadu maalin walba ay 1000 ka badan tahay. Arbacadii ayaa waxaa dhimashadu ahayd 1820, taasi oo ahayd tii ugu badneyd ee soo marta dalkaasi Ingiriiska tan iyo xanuunkii safmarka intuu ka bilowday. Ingiriisku waxa ay sheegeen haatan tallaalka in ay siiyeen ilaa iyo 363,500 oo qof. Dhinaca tirada guud ee laga helay ayaa haatan maraysa 3.5 milyan, iyadoo tirada guud ee dhimashaduna ay marayso 93,290 qof. Dalka Maraykanka ayaa xaaladiisu ay meel adag kusii socotaa, waxaana haatan uu qarka u saaran yahay 25 milyan tirada guud ee dadka laga helay viruska corona. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka Maraykanka waxaa laga helay 188,426, iyadoo dhimashaduna ay ahayd 4374. Tirada guud ee dhimashada ayaa maraysa 415,894. Wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe. Intaanaan ka bixin barnaamijka, dhegeystayaal, waa in la dadaalo, qof walbaana talooyinka lasoo jeedinaya uu qaato. Waad arkaysa dhakhtarka maanta inuu sheegay hal qof oo taladii qaadan waayey inuu sababay 30 qof xanuunka nooca cusub inay qaadaan, 400 oo qofna karantiin la geliyo, wixii ka dhalan doonana aan la ogeyn. Sidaa darteed way habboon tahay in talada la qaato, islamarkaana karantiilka haddii lagu geliyo aad gasho, aad sheegto meelihii haddii cudurka lagaa helay aad tagtay oo dhan, si xanuunka looga hortago, talooyinkana aad qaadato, adoon marnaba ilaaweynin inaad Allah subxaana wa tacaala tala saarato, islamarkaana ducada la badsado. Tan iyo kulanteena dambe, waa Codka Soomaalida Finland SSM oo idinla sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.